Ilaalada gaarka ah ee Aadan Xaashi Cayrow, oo ahaa nin jabhaddii Bilgarajka ahayd ee mataqaanaa macaskarka Aadan Xaashi Cayrow ka tirsanaa, nin Shabaab oo khatar ah oo caligeliya oo Dhulbahanta ah oo 800 oo askari oo aad tababar barud lahayn wata, oo ah nin dagaalka meesha ka galo wuxuu rabaa isagaa saa ogey wax iska celiya ah. Marka ninka inuu Shabaab yahay caalamkuna waa ogyahay, annagana waa ognahay, shakhsiyana noo aqaanaa. Ninka labaadna Jaamac Cutiya la nin Naaleeye Axmed, maya, Naaleeye Axmed waa Cigaal Naaleeye wey aan dhaho. Jaamac Cutiya leedaa wuxuu ku xiraa 9 sannadood buu wuxuu ku xiraa xabsiga Mandheere ku xiraa. Isagii rag badan oo Shabaabnimo loogu qabtay oo ayagoo qarxiyo samayna lagu qabtay ay ahaayeen. Labada nimaa ciidanka ugu badan wata. Taa dee qadiyadda Shabaabka wax ku saabsan dee waa ka gooni arrintan aan ka hadlayno ee siyaasiga ah. Arrinta Laascaanood, Cabdullaahina cod baa laga duubay, suldaankana cod buu laga duubay, Cabdullaahina cod baa laga duubay. Anna waxaa laga duubayaa si biyo dhanaana diida, si biyo dhanaana diida. 3 habeen kolkuu qado sandulluu ku soo noqon, sandulle yuu ku soo noqon. Waxaa weeye dhulkani waa waqooyi iyo koonfur. Waqooyina waa British Protectorate Somaliland, koonfurtanna waa Italian colonized. Waan la yaqaanaa. Waqooyi markii la doonayo xorriyaddana Isaaqa baa hogaaminayey, koonfurna waxaa hogaaminayay Hawiye. Isaaqa hogaaminayay darta Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu ahaa, koonfurna wuxuu ahaa Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Taas waxay caddaynaysaa inay kala maamulaan koonfur iyo waqooyi Hawiye iyo Dir. Jabuutina Dir baa hogaaminaysay, waad ogtihiin. Marka majority-ga sidaasoo u dhacayaa.
Hal ma dumar kadib ku soo celina.
Bas hal erbarsi ma jecli warba ma dhex galo, Daahir.
Sultaan Seekow, adiga waa qaadatay, annaga iskale, aniga ma duushaa iskale. Marka adiga Daahir Cali waa hadashee.
Hal Hal second bas, Daahir. Waxaan xusuusinaa in wasiir, in xubno ka tirsan dowladda federaalkana ay Shabaab ahaan jireen, oo hadduu Cabdimadoobe uu Shabaab yahay, inkastoon anigu leeyahay ma hayno wax caddayna, waana hadal Hargeysa ay mar kastaba ku beerlaxawsato, afka ku macaysato. Waxaan ognahay wasiir ka tirsan dowladda, waxaan ognahay saraakiil ka tirsan, waxaan ognahay, inkastoo mar kale ku celinayo, Cabdimadoobe Shabaab meeluu ku yahay oo aan caddaynoon hayno haba yaraatee male, mana maqal. Waxaa soo haray oo aan raacinaya, Daahirow, 15 daqiiqo aa Somaliland looga saaray Laascaanood. Xabad hadday noqotona taariikhdaa xusi doonto. Wiilal xabadda yaqaana ee shalay aan faataxa uga saarin aa jooga, ayagaana sii dhammaystiray. Horta xabadi waa taas. Koonisa kuu soo haray. Anigu nin koonis maahi, laakiin waxaan u soo galaa waxay ahayd dadnimo inaan ku difaaco. Hana iga sugin xabad kalsooni dhalinyaro aqoon u leh xabaddu waxay tahay laga soo gaaray dagaal oo la yidhahdo Dhulbaante ee aagga ku jira. Somalilandna shalay faataxa laguma saarin, haddana faataxa kuma joogto. Waxa dhiman oo keliya waa in hal mar amar la siiyaa. Indhahadana wax ku arki doontaa.
Waay, meelo badan buu galay.
Anaa hadlaya, anaa hadlaya, anaa hadlaya. Aduu ma hadli, hadal ma lihid, hadalkaaga waa qaadatay.
Ubos aan u jawaabiyo.
Niyow, waxaan ka rabaa Cabdullahi Isu
Waa inuu galaa muud, waxaas ma jiraan.
May, dhegeysta hadda waaye, adigna ma amris mogta Cabdullaahi ow, Cabdullaahi dhegeysto.
Amri maxay tahay?
May, doodu see ku socoto horta inaan isla fahanno waay.
Dooda wuu qaatay, aniga waa iska aamusay.
Hay, okay.
Horu qaatay.
Okay, isug marka waa yahay.
Cabdullaahi Yare, BKM kaaga Xamarow yaallaa. BKM ki ma wadatid abti, isdeji, shaydaanka iska naar.
Ha, okay, dhegeysta marka Cabdullahi dhegeysta horta.
Hay.
Daahir iyo Suldaan waxaa waa ii sheegay, waa isku maarkin oo ii sheegay isku fikir waaye, baashana ideology fikir waaye, ma fahamtay? Okay, Cabdullaahi Balwaan iyo adigana isku fikir baad tihiin iyo Maduusha.
Hal mid marka aan
Hadda maxaa xala marka waa yahay?
Dumaashibila xaquuqdeeda la ilaaliya. Dumaashibila maxaa loo bahdilaya? Dumaashibila hadalkaa la
Marka fikirka soo sii socda hay.
Wax yar aan ku xasuusiyo.
Dumaashibila caawa maxaa loo bahdilaya, loo
Daahir mud nagal, Daahir mud nagal.
Daahiro, muud galde abti.
Hadda Dumaashibila ha la xushmeeyo.
Aaya gardarada, muudgal Daahiro, muudgal Daahiro, dooda naga qasin.
Muu diiday dumaashi xitaa inuu jawaabo, anna waa diiday. Maxaa loo bahdilaya dumaashi?
Okay.
Waa yahay, gal Daahiro, dhibka naga dhaaf. Fiiri, midaa kuu sheegaa marka, Ubos. Ninkaani wuu qaatay. Marka uu qaatay, Daahir Cali waa ku xigsaday, wuxuu dhahay waa sii xoojinayaa. Do you remember?
Yes, okay.
Okay, Balwaanaa jawaabay, Daahir Cali baa ku xigsaday, Balwaanaa haddana ku xigsaday, hadda ana ii joogtaa marka.
Okay, Suldaan uga har marka waa yahay, raggu meesha waa ku cajiseen.
See uga hara, see uga hara?
Maya, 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 Suldaan waa kaa harayaan ku dhahay, adiga ku soco markuu yahay.
Waayahay.
Ku soco, isoo dhiib, mise waa kaaga hormaraa?
Kadibna ma dusha sii.
Xoogaa ku qaat.
Maya, maya, waxa siinaya
Kadibna dimaasho balsi xoogaa ku siinay.
Ma baka amka ku qaatay hay.
Okay, nin horta meeshaan waxa waaye Daahir Cali Suubow, abtiyow, wax badanaa ogahay, laakiin waxaa la yidhi nin weyn iyo umul say wax u og yihiin wax uma sheegaan. Marka wax kastana waxa weeye social media lagama sheego. Marka horta waxaan rabaa annagu dad lahaan nahay oo dadkooda ku kalsoon, laakiin waxaan ma rabno in wixii la rabo, ma garanaysaa, naloo sheego iska qaadano. Ma jirto, ma laga yaabo inaan waxaan rabno iska qaadano. Aniga isoo raac ee fikirkayga ugu raacana qof xoog kule qof kale ma jirto. Horta qof walba fikirkiisa u hadlaya. Kii Soomaalinimo aaminsan Soomaalinimo aaminsan yahay, kii wax kale aaminsan qabiilkiisa aaminsan qabiilkiisu aaminsan yahay. That's it. Somaliland waa dhaqaaqday, waa socotay, waa kan RRU ciidankii la dhahay mushaarkii laga goostay oo Britishku ay bixin jireen. Horumarku xaggee yaalaa marka? Hadda karka waxay u saaran tahay inay xabadu ka bilaabato Hargeysa dhexdeeda. Nimankii iska lahay Hargeysa oo ma garanaysa ayaaba fagfagqadab oo la jira. Ani marka waxaa iga dhaadhicinaysaa Irir Samaale, kuwii adiga kula dhashay ee faqishiniga ahaayee, habar gidirta ahaayee, kugu dhiigga ahaaye, inaa u hadasho la rabani waxa weeye meeshaasi ku dayacan yihiin. Maalin horeento suldaanka mise garaadka oo faqashiniya Muqdisho ka soo degay, calanka Soomaaliya laguma soo dhaweynay, waxaa lagu soo dhaweeyey calanka Qaatumaa lagu soo dhaweeyey. Waa joogta Muqdisho, adaa joogay. Maxaa calanka Soomaaliya ugu soo dhaweyso oo kan Habargidir ugu soo dhawooweysa oo kan Galmudug ugu soo dhaweysa haddaan run sheegaysa? Marka horta dadku waa kala horeeyaa. Irirkan aad la ordaysid ee maanta 12-ka indhaha noog ridaysa, horta waxaa ka horeeya kuwa adiga dad kuu xigaa ka horeeya oo ilma adeerta ah oo tolka aad tihiin. Taa horta inaa u doodo codkarnimadaada iyo laandheernimadaada iyo hawiinnimadaada iyo irarnimadaada, horta inaa ugu doodo kuwaasaa mudan. Secondly, niman ma garanaysaa Gorgaarte ah oo Maxamuud Gorgaarti, Maxamed Gorgaartina kala dhahaa, ayagana meesha degane, ayaga laftirkooda waxa weye looma ooyaan miya? Maa ka hadashid? Secondly, waxa weye Isaaq iyo Daarood ayagaa isla dhashay oo isdhalay oo waxa weye wiil iyo abtigiis. Hadda ma duushaa meesha nala saaro, waa nin Daarooda, hooyadiisna waa Habar Jeclo. Haye, waa niman saas isku dhalay. Hadda waxay leedahay ONLF waa niman, ma garanaysaa, calanka Soomaaliya u halgamay. Hal ninoo Hawiyaha ku jiro ma ii sheegi kartaa? Hal nin oo Hawiyaha oo ONLF madax ka ah ama xataa askari ka ah ma ii sheegi kartaa oo ku jiro? Soomaalisay ku noqda waa gebigooda Ogaadeeni. Ogaadeen maa Soomaali oo dhan matala? Marka adiga waxaad samaysaa bahasha meel batoog ha noola ordin. Nimankaas kuwaas waa fiican yihiin, kuwaana waa xun yihiin, hanoo kala bahalkan hanoo kala yeelin. Hadday bahashaadu tahay qayb iyo xukunna noo sheeg oo saasaa u wataa dheh. Inaa inta kala qaybiyaan inaa xukumaan rabaa dheh. Taas ayadana waa war la yaqaane. Waayahay, marka horta doodan hadda meesha ka taagan, anigu SC waxa weye waa taageersanay, waxaana ku taageersanay niman Hawiyaa la degan Laascaanood. Marka nin Dhulbaanta ah oo guddoomiye ka noqdo, ku-xigeenkiisu waa nin Hawiye ah. Horta taasaan ku taageerayaa kow. Kuwaanina in loo soo dego iska dhaafa, gabar yaroo TikTok ka ninkisa ay ka soo celiyeen, ma garanaysaa? Odayaashii Hawiye oo Nabadoon Xaad ugu horreeyo ayaa laga soo celiyey Hargeysa. Faysal Cali Waraabo, nin siyaasiyo weyna, 24 saac wuxuu Xasan Sheekh celin jiray oo hadda maanta madaxweynaha dhaha jiray dekedaa ka xamaali jirta inaa ka xamaasha qurux badan tahay. Hadalladiis waa duuban yihiin. Annaga waxaan rabnaa marka Daahir Cali Soo abti wiilkaygiiow, kolba meel ha noola ordin. Maalinba inta iska seexato iska soo marqaanto waxaa rabta ha noola imaan. Dad waaweyn oo Ilaahay caqli siiyaanahay, waxa weye wax garanaya, meesha wax u socdaana garanaya. Haddaad maqasho marka kelmadda ah afjig waaye, hadalka in lagugu caburiyaa la doonayaa. Markaad maqasho hebel haa gifti oo doonto, war gifti maxaa ka doonayaa nin la dheeraa ahaye oo Soomaaliya oo dhan ka taliya, Villa Soomaaliya fadhiye. Kii ila dhashaa lacag ka diiday, see mid kale ani lacag iisii karaa? Kii aniga tolka hadda Xasan Sheekh Roomaa ku kulannay.
War aniga midka ila dhashaa lacag ka diiday, see midka lacag isi kara oo lacag aa u qaadaa? Ma garanaya dadka dadkooda loo adeegsado, tolkaa soocay giftigaan qaado. Dadka ma nihin dad oo saas maaragtay maskiin oo maaragtay. War dad dadnimo leh oo sharaf leh oo karaamo leh oo dhiig leh oo meesha wax ka jiraan yaqaanaan nahay, ma nihin. Marka cunug gifti meelaha taraag wada oo asaguba yaaban walaxuu soo daray inuu annaga nagu gadan karo, laakiin anagu, aniga shaksiyan maskaxdaydaan ka socda, cid wax ii meeri karta ma jirto. Tolkayaan laygu diri karin lacag kastoo laysiiyaan. Cabdinuur ninka hadda oo shiiqaasha kursiga soo waayey, waxaa Ilaahay igu og yahay inta isoo wacayuu yiri, intaasoo kun oo dollar baa bisha ku siinayahay, naga aamus bes, qaylad Facebooka maalin walba soo fadhiisaysid, iska aamus, ka naso, lacagtaana qaado. Maxaa u qaadan waaye anuu weliba kaam ku jira oo u baahan waagaas lacag u baahan? Marka Daahir, horta afjiga aad ku afjigaysa dadka iska daa. Lacagaa u baahan tahay saan waaye, lacag cidaan u baahnayn ma jirto, laakiin lacag bahdila cid qaadanaysa ma jirto oo lagu leeyahay tolka. Aniguna tolkeena dad caayin mayna, fikir iyo adaaf iyo waxa weeye waxaa la taageerayaa nidaam mahana qabiil lama taageerayo. Daarood hadal maanta in lagu taageero ma u baahna. Cidna wacatoo tiri kaalay hadalaa u baahanahane waxa weeye tiri ma jirto. Afhayeenay qabaan, dad public figure ay qabaan, kuwa caytabay qabaan, kuwa magaranaysa ay qabaan. Marka waxaa loo baahan yahay mentalityga ah hebel wuxuu doonayaa qofka fikirkiisa uu ka hadli karaa. Xurriyadu waa xurriyaduu leeyahay, aragtiyuu leeyahay, qof walbana sida uu rabo ayuu ma garanaysaa. Marka waxaan rabaa, Daahirow, laba su'aalood basaa ku weydiinaya, abtiyow. Su-aasha koowaad, Irir baa u doodaysaa. Irir waxaa ka sokeeya Hiraabaa ka sokeeya. Hiraab waxaa ka sokeeya Habargidiraa ka sokeysa. Nimanka Habargidire ayaan la ceyr ee faqashinaya meesha degan, ayagu inta Murudheer uma tirsana miya? Su-aashaas inay iga jawaabto waan rabaa. Second, su-aasha labaad waxay tahay, nimanka Ogaadeenka a leedahay ONLF xaalka bixi ah ay leedahani, Daarood gebigood inay Daarood wada yihiin inaad caddaysaan kaa rabaa, oo hal ninoo Hawiyaa ku jirin oo aadna taageersan tahay. Afkaada waxaa iga sheegtaa hadda maantay, maalin hore tiri Facebookaada inta wax kusoo qortay, subxi intaa wax kusoo qortay aad dileedaa, waxaa tiri haddana English waa kusoo qortay. Horta waxa weye adeer abti, waxa weye horta guulayso, nin macno badanaa tahay. Waxa weye anigana waa waxa weye waa ku taageersanax, laakiin naga daa. Waxa weeye ii sheeg, fuudkana waa cabaa, hilibkana ma cuno, naga dhaaf, wax soconaya ma.
Wiil abtigiisu ma jawaaba, aniga ma dooshaan maahay. Nin Hawiyaha nahay oo hiraaba, nin hiraaba lama jawaabi karo oo ma ogola inuu abtigiis u jawaabo.
Ha, Cabdullaahi, soo kufi, soo kufi.
Adkaata.
Cabdullaahi.
Adkaata.
War cusubna waan idin hayaa, warkii laga dhowrayey Musabixiyo sii daayey, warkii laga dhowrayeyna waan hayaa. Soo kufin.
Marka ninka abtigiis ma jawaabo, ninkaas abtiga ay aniga abtigii waxba dhihi karo.
Marka abti horta Marka waxaan ku soo gaabinayaa, niyow, aniga Somaliland waxa iga jira, wallaahi bilaahi tallaahi, cirka waxa iga jira ila mid yihiin ama cirka uun la gaaraa waa maya.
Cabdullah, soo kufi.
Somaliland walaalnimaana u haynin, una aqoonsanayn, ina ila dhashayn aanan aaminsanayn. Waxaan aaminsanahay, wallaahi bilaahi tallaahi, hawiyenimo markaan ka soo tago, ninkaas Soomaaliyeed oo maanta aan u tegi karo oo soo salaami karo oon waxba ii dhimayn, waxuu doona ha i dhaho, caayo meel duleesh ma gasho, afaa igu yaala iskaga dhacsho, 24 hours daaroodka is caynaa. Laakiin ninba aan ku ogolo inaad la noolaato, ku ogolo inaad ku soo degto, transit inaad ku marto aan ogolayn, nin ninkaas tol maaha, ehelna ma aha. Taasaan qabaa aniga, intaasaan kusoo gabagabaabeyn. Irir Aaminsani.
Aada madsanta.
Hay, waa in salaam.
Aad iyo aad, waaya.
Hay, hawshiina wata.
Waay.
Hadalka anaa le, muudka ha lagu yaaca marka.
Soo agdhigeen.
Hay, salaam calaykum.
Waaya, fiirihe marka way maadaama Suldaan Saag kale.
Kaygu ugu dambeeya.
Hadalka anaa le, Daahir Cali sawna beemingarayuna cararin.
Ogaaday.
May, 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 soo qabo, soo qabo, soo qabo, soo qabo, soo qabo, soo qabo.
Mudigeera geliyu boss.
Ma siiyaa Suldaan Saag oo
Hadal kuma soo laabanayo Suldaan Seg hadal.
Ka bax dhawna.
May ninka keligiisa.
Maana hadlin dee, adaa dabaday laba jeer baad hashay, ka baxin adeer.
May hadda Cabdullaahi maadaama hadla mu jawaabaan isleeno, marka kadibna adi ku sii.
May balwaan baaba erayay soo hordhigay, waana soo gebagabeynayaaba.
Ya hay, ma dusha, hay, ma dusha.
Hadalka anaa xaq u leeyahay, haa.
Ma dusha.
Waaye.
Ma dusha.
Yow, anigu wax badan horta ka hadli maayo. Daahir waan u tacsiyeynayaa.
Daahir waan u tacsiyeynayaa, isaga waa kaa cararay, wuxuuna ka cararayaa waa hadalladayda.
Meesha Ololihii baa bilaabmay de, maxaa qaldan dee?
War dee muudka naga gal,
Maya, Sultan muud ka gal, waa lagu siinayaa ma dusha hadle, kadibna waa lagu siinaya.
Markaaga hadalka qaado. Qaranow, qaranow, hadalka dhammaan wixii qaranka hadal muud ha galaan waaye.
Waan salaamaya markaad meesha doodi kama jirta in layga mudaharaad.
De Warkaas dee marka war hadalka markaa dhamaysta qaado.
Nin Hadlee balwaan miyaanu afkiina ku hadlayn?
Yaa kaana qaran. Inaadeer firi.
Waanaan u jawaab.
Hadalka markaan qaato qaada, yaa helo kaana qaran, qaran ma tiid.
Yubos, maxaa qaldan?
Qaran wax iska mud.
May
Dee muudka gala, hadalka xaqanaa u leh.
Yaa ilaahay qaayir.
May, ninka maanta dhan muud ku jiray, laba jeer baa haddaa qaadatay, bal sii buu leeyahay, kadibna adigaa ku siinaya hadalka. Waryaa alla yaqaan.
Kaga daba qaado waaye. Horta niyahow, ninkaas waa tegey, waxba ka daba odhan maayo. Islaam baase laga hayey ta malaha la guursaday bay tidhi, baa layidhi ka waran xaaladda, wallaahi bay tidhi. Waxaa weeyaan mana waxaysni warna raac. Marka Daahir meeshan wuxuu u galay waa iska caddayd, waxaase uuna ku fikirin waxaan qaranka iyo dhaqaalaha la sheegaya, waxaas waxba aynan ka jirin, dadkan inayna qadaynin. Taasi waa qodob. Wakaa maanta af labadii furtay ee wartolaayey, maaragtay, waxa weeyaan war gacan dufan laa dhaanta warkanay. Marka waxba ka daba odhan maayo, isba waa xiyaaraysto, waa gartay sababtu u cararay inaan dadka ka daba hadal markay tagaan. Intaa haddaan ka gudbo, niyahow, horta reer Sheekh Isxaaq waa dad gob ah, dadka shacabka ah, duriyada ah, areebteeda yihiin. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay, waxaa la yidhi hal nirig ah.
Ninkii kale uu ka cararay. Ma dusha uu ka cararay ninkii kalena.
Waa carareen marka dee.
Marka waayahay. Inaa lillahi. Waayahay, marka Cabdullaahi, waxaad noo falanqaysaa Muuse Biixi hadduu life soo galay, waxaa dadku isweydiinayeen qarankii muddada intaa leeg la sheegayey, maxaa ciidamadii ay Laascaanood u qabsan wayna meeshan u fadhiyeen? Marka khudbad buu jeediyey, bal khudbadaas waxa uu ku dabiibayo, maadaama aad falanqeeyo tahay, inta ugu muhiimsan baan kuu shidayaa, Cabdullaahi. Bal laba iyo saddex ciidanka sabab wuxuu doonayaa inuu sababeeyo, aduu arrintuu u dan leeyahay, bal noo dhuux ciidankii sababtu usoo baxay. Anu waan arkay adhi la naq raaciyo, daruurta xaggay ka da'day, ciidan weligay lala raaqin, ciidankii waa naq raacraacinaya. Ciidanka sootii qasabada iyo biyo loo gelin jiray, bal dad waxaa loogu sheekeynaya miyaan u adkaysan karaa oo abdiyada iyo soo inaan idhaahdo maaha. Maya, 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 waxba meeshan kama jiraan. Wuxuu ku leeyahay ciidanku qaabkan uu shaqeeya waa qaabkee? Daruurtii waxay kadib ku leeyahay waqooyi, ciidanku ay waqooyi loo raraa, bari bay kadib, macnaha ciidanka mar kaneecada laga rari buu kuleeyahay, webiyadaa la dib webiyaa mar wuxuu ku leeyahay wax kaneecada laga soo. Marka maadaama Laascaanood hadda kaliil iyo abaar ay ka dhacday, kulayl noqotay, waa kulayl kale, waa qorigaradkan u bixiyo diiradda lahaa, saa darteed dib baan uga soo saaray yidhi. Hadda Cabdullaahi dhegeyso.
Wuxuu uga soo noqdaa meelaha uu dego ciidanku xilliyada abaaraha, jiilaalada iyo guyada dhida markay biyo jiraan wuu aag barsada. Marka jiilaalka wuxuu degaa meel biyo leh, ila magaalada ma joogo, rigma haystee. Marka gugiyo ay dhacayaan roobabka iyo kaneecada, wuxuu ka baxaa ciidamada, waxaa loo raraa meel ka dugsa, meel ka baxsan webiyada iyo meelaha kaneecada taagan baa loo rabaa badan. Ciidanku dalkiisa halkii uu kolba ku habboon markaa ayaa loo rabaa. Marka wuxuu u tegey iyadoo kaliisha ku leedahay iyo jiilaal dheer la filaayay meel biyo doona. Wuxuu uga soo noqdaa meelaha
Ciidanku xerada hadda meeshuu joogo wuxuu u tagay dagaalka Al-Shabaab baa ku kaneeca ku jirta hadda laclaayay. War ciidanka sooti qasabada iyo booyad iyo saldhig kula ahaan jiray ee booyada biyaha dhaamay haddii loo baahdo qasabada riig loo qoy. Wuxuu ku leeyahay abtigii waa mucjisaba, waa mucjiso, waa ciidankii koowaad ee marna kaneeca ka guura marna ka guura buu noqonayaa kulayl abaar ka dhacday Laas Caanoodii uga soo dhacday. Ciidankii reer Soomaaliya waa soo dhaqraaci, waa soo biyahan dulkeenay kulaama doomba. War ma adhid, bal noo falaqay arrinta, Cabdullaahi.
Ma dusha horta niyow, waa mahadsan tahay. Anigu waan hubay si kalsoonina hadaata waxaan u idhi intuunan khudbadda jeedin, xabadna waa laga filan yahay, waana looga adkaan doonaa, xabadna waa looga adkaan doonaa, waana jabi doonaan. Waa markaan leeyahay.
War ma indhahayga mise Daahir baa wadna soo gashado soo laabtay?
Maya, maya, ma wiil kale waa Cukaashaa la yidhahdaa. Marka niyow, horta mar horaan sheegay hadday
War wax baastarsanaaye.
Waaba yaa baabaa la egtay, waxaan dhici karin wey, waaba yaabayba.
War waa jabeen, war meeshaan tabar ku baxayaan, war awood male.
Erayadan adigu weligaa intaa Cabdullaahi soo joogtay, markii uu jabayay xitaa haddaad cabirto ninkii la odhan jiray Hitler xitaa Ciidamadiisi baraf baa laayay, muuna dhihin barafka sailan ka yeel. Macnaha wuxuuba ku leeyahay cimilada Soomaaliya ee la yaqaanee noocay tahay, ciidankan waxaan u rararaa marna kaneecadaan ka raraa kuye, marna roobku meeshu ka ayaan ka qaadaa, marna ceelka biyahan, marka kulayl baan ka soo guuray kulaha.
Waa mahadsan tahay. Waalida horta caawa keliya bilow ma aha. Wax yaraan ku xusuusinaya adiga iyo dadkana dhegeysanaya. Horey wuxuu u yidhi argagixisaa joogta gobolka Sool, Laascaanood argagixisaa qabsatuu yidhi. Isla khudbadiisu wuxuu ku leeyahay marka wadahadalaa la geli doonaa. Fiiri, dhegeysiya, argagixiso wadahadal lala gelayo adduunka meel ay ka jirto ma laha. Wuxuu ku leeyahay koox nabaddiid ah oo kasoo duulay Puntland ayaa qabsaday Laascaanood. Haddana qaybta dambe wuxuu ku leeyahay wadahadal ayaan la gelaynaa. Puntlanduu noo sheegay wadahadaluu leeyahay, argagixisuu noo sheegay wadahadaluu leeyahay. Horta Muuse afkiisii dhegtiisa isma maqlaan. Waxaa kaloo cajiiba oo ummadda inay maanta ku tusaale qaadatona aan jeclahay, qof kastoo Soomaali ah Muuse wuxuu yahayna ogaada. Anigu ma garanayo meel ninkan wax lagu soo baray, ma aqaan. Waxyaabaha yaab kale waxaan ku arkay horta Muuse maanta markuu kula hadlo ama aad khudbadiisa dhegaysato.
Soo dhow.
Khudbaddu markay dhammaato, soo dhawaada, soo dhawaada, aadaan idiin soo dhaweynaya dhammaan, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta wuxuu ku hadlo iyo daqiiqadaas wuxuu ku hadlo isagaa iskhilaafa. Waqti badan hadda gelin mayno. Ciidan la qaxinaayo Somaliland wayna bartay ciidan hadba dhinac loo.
Cabdullaahi, maadaamaad nooga aqoon badan tahay ciidamada hadda dowlad deegaanada kale ama maamul goboleedyada, iyaga oo xuduud qashqashaada ka socda wax ka jiraan, jilaalku hadduu ugu galo biyo ma lala raadinayaa? Oo anu ariga aad u aqaanaa, arigaan aad u aqaanaa, ariga waa rari jirnay wallahi mar roobku doo. Haddana markuu roobku doo meesha webi wuxuu ku leeyahay mar kaneecadaa laga rari, marna roob la'aanta, mar biyo.
Waxaan Siinaynaa ninka odayga Qofka calanka wataan siino.
Ceelkan ii kaadi. War arrintan armay dadku bal ii kaadi maya. War bal ii kaadi horta.
Ma Somaliland siino, haye, Somaliland dareska sii.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Iyo boosna waad ku mahadsan tahay sidaad isoo qabatay, saaxiib. Cabaar waan dhegaysanayay doodiina. Midi waa usoo laabanayaayo, waa doodan Somaliland iyo ciidankeeda iyo awooddeeda iyo sida xaalku yahay. Midina waa arrintii de kolley wax nin weyne ka hadla maahee, uu ka hadlayay Balwaan ugu soo dambeeyey markii ugu dambeysay, khaniis iyo afartan iyo waxbuu ka hadlay. Soomaali baynu naho, dhaqankeenna waynu dhaqaanaa. Cabdilaahiyow, waxaa jira markii aanu midownay hoteello iyo dhaqan Talyaani, hoteello waaweyn oo u furan arrimahaas ayaa jiray, Xamar ka furan, meel kaleba aan laga helin. Hoteello waaweyn oo Abgaal iyo Majeerteenbe leeyihin bay ahaayeen. Waxaa lagu odhan jiray horay barartay iyo gadaal faaxday, hodheello caana bay ahaayeen. Taasi waa qodob.
May, ninkaan dood ma qaboodiyo waraa ubos.
Waxaaga dhiiqaysi waaye.
No, aflagaado usoo koray.
Waa ka boodaya.
Dad
De mayd waxaaga waa dhiiqaysi de.
Inaadeerow, ii kaadiya, ii kaadiya, ii kaadiya,
Waa u gudbaya.
Inaadeer, ii kaadiya. Yubasow, waxaa la yidhi dhammaan qoraalada waad aragtaa, waxaa laisku difaacayaa hadalka waa codkiisii oo la sameeyey. Videogan ku maqnaa waa kan, waa kan.
Xilliyada abaaraha,
Ii kaadi, ii kaadi.
Biyuhu jiraan.
Waa u kaadi maye.
De may de nin dhiiqaysanay baa taha dee, dhiiqaysi ma lagaa rabaa de.
Ninkaan Hoosu deji, Cukaash baa
Dhiiqaysanayo walaal. Waxbuu ka hadlay Cabdilaahi Balwaan baa ka hadlay khaniis iyo afartan la qabtay waxbuu ka hadlay.
Ninkaan deji niyow, adi ubos niyow, war maqal, ninkaan hoos u tuur.
Adi hana amri Cabdullah, adiga caad iska dhigno, adi amri hana siin adi.
Ma amraayo de qofkaan.
De may caad iska dhig, deji midhe qofka daaraba anaa dejina, daaraba anaa ku haynaa, iga daate boodada.
Maya yu bosow, laakiin mid baan kaa saxayaa, mid baan kaa saxayaa, hal mid baan kaa saxayaa. Horta dhammaan waan salaamaya ragga halkaa saaran, Saxafi Balwaan, Cabdullaahi Yare iyo adiga yu bosa iyo Abwaan Kama Duusha iyo shacabka hoos joogaba. Cabdilaahi Balwaan isagu si qabiilaysan ama taargad midna mausan samaynin ee wuxuu ka hadlay, eeg, sidiisaba saxafigu wuxuu ka hadlaa waxyaabaha la ogol yahay caadiga ee la shaaciyey ayuu saxafigu soo xigan karaa. Saxafigu xataa ma isticmaalo sawiraan qalda, ma isticmaalo 80% haddii uusan ahayn barnaamij uu ku daba jiro oo xog ah oo bulshada ula wadaagaya haddaysan ahayn. Markaa saas laajigeed wixii uu isticmaalay ee ahaa qaniisyo ama barnaamij noocaasa wax ahaan wax dowladda Somaliland, maamulka Somaliland uu shaaciyey buu ahaa. Maamulka Somaliland wuxuu shaaciyey oo dhammaystiran buu ahaa. Marka ninkana wuxuu u socdaa qabiil uu caayo, waa inaad taa fahantaa.
Ma taasaa u dejiyo.
Cabdilaahi Yare ku yidhahdo ka deji ninka odayga, ma garat?
May de, laakiin qofka anaaba arkoy mogta, anaa qofka dejina mogta.
Si toosa u ataago oo qabailaad gooniya buu Ninkan wuxuu ka hadlay wax maamulka maamulka
Maya, fiiriya akheeray.
Afmeer TV soo dhawow.
Somaliland isagu isku soo daayay.
Journaliste weynaa yimid, ii kaadi wax yar aa ninkaas soo dhawow. Afmeer TV soo dhawow, nin journalista oo wariya oo aqaano hadduu kii saxdaa yahay. War originaalkii baa tahay mise fake? Soo dhawow bal.
Waad mahadsantahay, Cabdulaahi Yare. Waa sax, waad saxan tahay walaalo, aad iyo aad baa u saxan tahay. Waan idin salaamayaa Ubos iyo weriye Cabdulaahi Balwaan iyo garaadka yarka kale magaciisa ma arko. Marka aad baan idin salaamayaa. Waa sax wey, waa Xamse walaal, Afmeer TV.
Soo dhow sax.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo haddaad isiiseen Cabdulaahi Yaraan rabaa inaan yar u jawaabo.
Soo dhow.
Si guudna arrimahan aad falanqeynaysaan dee si qurux badan inaad u falanqeysaan waan idinku
In adeerow, aad iyo aad waa lagu siinayaa in adeerow hadalkan anoo dhamaysan telefoon baa isoo galay. Maya, anu hal
Ma duushaa, u dhaaf, u dhaaf, ma duushaa, dhib badan ma duushaa.
Hal kelmada in adeerow
Ma duushaa, qofka meeka ha ka qabsana dee, hana qasin ma duushaa, brother.
Ninkan waan garanayaa, waa saxafi waxa weeyaan aad u qiimo badan weeye.
Saxafi waay daa.
Haddee saxafiyiintu in adeer waanu u baahannahay anoo macneeyaane, bal noo kaadin adeer, waa lagu qabsada, waxaa la yidhi codka fiiga baad soo samaysay.
Ninka odaga- Maya,
Bal halkaa kelmada, halkaa kelmada.
Xilliyada abaaraha, jiilaalada iyo guyada, guga markay biyuhu jiraan waa aag darsada. Marka jiilaalka wuxuu degaa meel biyo leh. Ila magaalada ma joogo, riigma haystee. Marka gugiyo ay dhacayaan roobabka iyo kanaacadu wuxuu ka baxaa ciidamada, waxaa loo raraa meel ka baxsan.
Ay waay, muud naga gal waaye.
Meelaha kanaacada taagan baa loo raraa.
Kaamera naga xir.
Ciidan weligay xuduudiisa
Anayagi laga diyaashay cilmi badan abdiga reerkii ku sheekay ciidanka gaadhaga ku naqbangeeyeen.
Ma duushaa, muud gal, Xamse si wariyaa sii walaa brother.
Ciidanka yagii naqbu ku maqan yahay kulaada og buu doon.
Arsaxafigaa reer Ogaadeen iyo dhiiba ma dushaa muud galab waan marka waa la
Ay Xamse ku soc waayahay.
Arrintaan usoo laabanaa Afmeer TV.
Warudhi udhiinta laqaani way dhaafto ciidanka.
Dee ma duushaa, waa naqas waaye, alla yaqaan rasuulkiisa.
War saxafiyiinta ka raba arrintan inay caddeeyaan, ciidan la naqgeyna reere ciidan ma yihiin adeer. Ciidan ari baan arkay anigu, noo caddeeya ilmaade rayaalow.
Waayahay, muudgal, muudgal, haye. Soo dhawow.
Waan salaamayaa abwaanka, aad iyo aad baan u salaamayaa abwaanka iyo suxufiyiinta iyo dadka dhalinyarada activistaha, dhammaantiin waan idin salaamayaa saaxiibayaal. Cabdulaahi Yare saaxiibkay baan kolle media haddii lagu wada jiro dadku waa iska asxaab. Waxaan rabaa arrinta ONLF inaan ka hadlo oon xogaal u ahay. Cabdulaahi Yare wuxuu yidhi qoys baa ku jira ONLF, guddoomiye ku-xigeenku waa Raaw Xasan, hogaanka warfaafintu waa Hawiye, taliyaasha ciidamada Indha Cadde, abwaan Indha Caddaha haddaad ku qorto Googleka waad arkaysaa. Ninka la yidhaaho Cabdikaafi oo saraakiisha ONLF ugu sarreysa waa Sheekhaash. Lama soo koobi karo, aad iyo aad baa loogu jiraa, kishaa ku jira. Dadku Soomaalidu way ka wada buuxaan, Isaaq baa ku jira golaha dhexe, yani waa lagu wada jiraa, Soomaalida kale, Daaroodka kale. Marka waxaan intaasaan usoo galay. Marka ONLF walaal waa urur qadiyadeed, urur ballaaran weeye, urur qoys ma aha. Sidaas maaragtay gudoomiye
Riyaalo Xaamid, Riyaalo Xaamid oo hadda Riyaalo Xaamid ku dar.
Odaygaas isaguna Ciisaha ugu jira oo golo dhexe ahaa. Marka aad iyo aad baa ONLF loogu badan yahay. Waxaa laga yaabaa
Xataa degmo aanan ku jirin oo lagu soo darin ma jiro. Ururka ONLF waa 99kii degmo ee hore iyo degmooyinkii cusbaaba waa lagu soo daray, waa la ogyahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad,
Xafiisyaha xataa degmooyinka uga furan hadda tusaale kasoo qaad degmada anigu iyo kale sagaal xubnood bay
Aad iyo aad, marka
Waxay aheeday
leeyihiin.
Garaadka
Waa la yaqaanaa adeer, aad baa loo yaqaanaa ma garan.
Nimcaanow ii kaadi. Ninkaas saaxiibkay journalista weliba aan aqaano si fiican aan u aqaano, aan daawan jiray barnaamijyadiisa aan ku taxnaay ayaan rabaa wuxuu oo i weydiiyaa rabaa. Niyo horta aniga ninka arrintaas Daahir Cali Sow baa weydiinayey maahane, aniga waa kasoo horjeedaana ma dhihin.
Soo celiya Daahir Cali Sow, hadda isagaa rabay Daahir Cali Sow soo celiya, aad baan isu naqaanaa si fiican. Marka Daahir soo qabsadha hadduu joogo.
Inaad ninkaas uu baxay, u baxay ninkaas uu baxay, u baxay.
Ma joogo.
Daahir Cali Sow fikirka laga doonayay waxay ahayd in adeer
Marka Afmeer Waxaan rabaa Xamse, saaxiibkay Xamse, I think London inaad joogta umalaynaya.
Waa saaxiibkay, aad baan isu naqaanaa. Sax.
Marka horta saaxiibow, arrintaas aniga waxa weye waa waxba kama sheegin, laakiin waxay ahayd su'aal aan weydiiyey Daahir, aan weydiiyey sababto maadaama asaga aan ku baranay oo nin aad u taageero oo ahay.
Nimcaha hal baraa ku soo celiya.
Marka Dee taas waxa weye wax badan oo hadda maanta
Hay inaad hoos u degay way.
Hore inaan u soconay qurux badan.
Waa mahadsantahay. Ubos, waxaa iga codsi ah, doodeennu waa SSC iyo Somaliland. Marka waxaan rabnaa in aan helno oo aan kor u qaadno qadiyadda qiimaha leh ee Soomaalinimo.
Haa, inaad yarow tan noogu socda oo meel noo saara ee waxa weeyaan ciidankii
May qof Somaliland darees inaan soo qabano waaye ilaa megta meesha idink wax soo taageersan.
Qof horta ciidamada cilmigooda yaqaana Somaliland noo raadiya, ciidankan abaarta dib looga raray.
Yubos, waxaan rabaa dad Somalilandna soo qabo. Midda kale, waxba ha ka welwelin, wax kasta oo ay la yimaadaan dad iska caabin kara, iska qaban karaan nahay. Annagaa meel saarayna, annagaa Soomaalinimo haysana, noo keena caawa ha kululaata baasha.
Ay kama dhacay iyo soo qabtay waaye. Haye, aawe yaa sheer loo dhaho dadkaas ba u hadlay.
Laakiin qofka aad keenaysa waa inuu qof horta arrinta ciidamada ka jawaabi karaye.
Daahir, Daahir ha la doono. Daahir baan rabnaa. Daahir, Daahir ha la soo qabto. Daahir baan rabnaa inaan kusoo gaadho.
Daahir.
Ma idinka taga anigu? Daahir waa idiin imanaya daardartan.
Daahir waa hore u joogay, Daahir Cali soo hore u joogay.
Ma Duusha, ma duusha, ma duusha, miyay maqlaysaa?
Haa.
Adigu wixii oo analyse
Wax ciidamadii booqday ma iska dhigaa ee laga abaarta loo raray? Haye waaye, waanadii badan.
Dhegeys, dhegeys.
Idiin imanayaan, dooda markaas way quruxsanaanaysaa.
Abwaan, ha tegin, ha tegin abwaan, anaa degi doona, ha tegin.
Ma duusha Adiga meesha ha ka tegin, ma duusha, ha tegin.
Abwaan.
Anaa degaayo oo hoos, anaa hoos u degaayo.
Abwaan, ha tegin.
Adigii Balwaan meeshiina jooga. Asaga marka uu kor maaragtay waxa guud sameeyo adigana
In adeerow ma fahmaysaan arrinta, fiiri.
Waayo, arrinta ciidanka miyaan kusoo noqonaa? Ma inaa wax ka naa doonaysaa qodobkaas?
Maya, arrinta biyaha oo ciidan biyo dhaamiska ciidanka ku sheekeynaya.
Ciidankiyaa qaxay, ciidamadii uu yiri.
Maduu shafaara lagaa qaban rabo oo ku tuuray.
Ni horta waxaan idinka rabaa si aan qadiyadda u ilaalino, u difaacno.
Soo qabo. Soo qabo.
Okay, ninkaana
Ka dhaaf dhe ninkan.
Ha, may walaa faara laga qaban rabo wallah. Somaliland qof ka socda hadda imaaday waa maakina ii sheeg yarkaan aga socda.
Okay, laba qofood oo Somaliland soo qabo. Aniga waa degayaa. Ma duusha iyo Cabdullaahi Balwaan iyo Afmeer meesha ku dhaaf.
Halo, ha, maqal ma jira?
Waa jira, haa.
Waxaan usoo qabsaday horta arrinta ciidanka inaan ka hadlo, arrinta kale siyaasadaha dadkii dee iga horreeyay baa aad u falanqeeyey. Marka Abaduusha waxaa ka rabaa inuu horta sir ciidan baa la yidhahdaa waxyaabaha qaar hadduu
Ee ma duusha kaamirada iska dimi.
Warka inuu noo caddeeyo TV-ga soo dhigay, goorta la soo dhigay. Waxaa noqon kartaa inuu Muuse Fiidewyo hore
Ma shaqaynaysa.
Ma hadda okay waa.
oo uu ka warramaya ciidanka, ma fahatay? Marka waraysiga oo dhammaystiran.
Maya, sir ciidan ma aha, sir ciidan ma sheegayno. Ciidanku anu waxaan aqaanaa barta ugu habboon in la dejiyo, meesha lagu mudo oo la yidhahdo waa xeradii, waa saldhiggii ugu weynaa. Waxaan rabaa adigu ciidanka la dhaq raacinayo, cilmigan cusub xagee laga keenay?
Idhegeyso, idhegeyso, anaa kaaga jawaabaya. Ciidanka haddaad u haysid inuu iminka ka hadlay xaaladda taagan Laascaanood, meesha lagu hadlay, guryaha waraystay iyo fideoga meel aan ka tix raaci karno. Video beri hore aniguba intaan soo gooyo Muusoo ciidan ka sheekeynaya waa
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
markaa na Tus kamarada intaad furtid dadka ilaan ciyaal baan nahe, ciyaal ciyaal ma nihine, wax dee waxa loo baahaya wax macquula.
Waaba ciyaal, waaba tihiinba dadka loogu sheekeynaya ciidan baa la naq raaciyey.
Waana dhegeysa, ciyaal ma nihine, halma hadalku.
Ciidan waa hore iyo waa dambe toona naq lama raaciyo.
Anaa kuu qiraya.
Ciidan ma la naq raaciye inaadeer. Anugu Cabdi Ile iyo Mustafa Cagjariyaan arkay, ma naq raaciyaan inaadeer, meeshay adkaatay bay geeyaan.
Are you boss?
Haa.
Maxamed Siyaad Barre xitaa waa la ii sheegay weligii muu naq raacino wallahi.
Maya, de ma duushaayo, ma duushaayo.
Abaartii dabadheer shacab baa la kaxeeyey inaadeer, ciidamada iyaga shacabka rarayay.
Horta eeg hadal.
Hadda waxaa fake news miya marka waa ma duushaayo?
Ka gal su'aal baan.
Wallaahi bilaahi tallaahi, kan waa fact news weeye.
Ninka dhegeysatay.
Haye, maxaa caddaynaya?
Caddayn ha keeno, ha kamarada intuu furo meesha lasoo dhigay ee TV-ga laga waraystay. Ilaa madaxweyne haddii la waraysanay TV lagu kalsoon yahay baa laga waraystaa, soo maaha? Waktiga iyo xilliga la waraystay uu lifeka soo galay hana tuso. Video yaroo wax lagu soo qorqoray oo beri hore ah inta lasoo jarjaray. Muuse ciidan muu ka sheekayn karaa? SNM-ta buu ka sheekayn karaa isagoo ciidan meel dejinaya. Markaa video yaroo lasoo gooyay annagu kuma kalsoonaanne, caddayntana tus iyo videoga imika lifeka laga soo galay.
Ay ma dusha ani ma ii daynaysaa? Ma jawaabaya?
Haa, ku soo ahaa jawaab, haa.
Haye, codka adigu xir marka. Soo dhawow walaalkay.
Aad iyo aad.
Horta marxaladda laga hadlaayo waa marxaladda ciidanka iyo duulaanka Somaliland ay qaaday waaye. Waxaan ka hadlayno cimilada roobka ee isbedelana caawa ka mid ahayd oo cimiladii roobka isbedeshay. Marxaladda uu ka hadlayo hogaamiyaha maamulka Hargeysa waa marxaladda hadda taagan, waa marxalad update ah. Weligeed Somaliland dagaal saana ma qaadin, ciidamo duulay waa ciidankan hadda gobolka Sool ku jiro. Waktiga uu qaaday waa waktigan, muuqaalkuna waa hadda. Wakti badan hadda ma sii gelinayno, intaas keliya nagu filan. Waxaan kaa rabnaa keliya aragtida doodeenna ayaan usoo noqonaynaa, raallina ahaada. Waxaan rabnaa caawa inaan midka soo saarno arrinta gobolka Sool, duulaanka bahalnimada.
Eeg eeg eeg, gobolka Sool intaana digeyn aan kaa dhex galo.
Aad baan kuu ixtiraamaa, weriye weyn baa tahay, laakiin anu waxaan idinka fadhiyaa heedhe caddayn. Imika aan waqti kuma luminayna maaha. Video baad markii hore soo dhigteen meesha, iga raan noqon.
Inaadeer, xitaa haddaad waa hore ka dhigta, adduunka ma jirto ciidan la iib geeyo, ciidan la naq geeyo.
Duusha iminku Muuse live soo galay baa tiriye, taasoo keliya tay caddaya dooda kalena marka.
Maya, taas waa ka gudfeeriya, maadaama ninkaan caddayn keenaynin
Annaga maxaaba macno inoo samaynaysaa xitaa hadduu hadda kusoo celiyo iyo hadduu daraadho iyo hadduu waa hore dhaho, miyaddu waa
Okay, maadaama aan wariyaha
Balwaan, Balwaano ku soco, Balwaano.
Balwaan iyo doodiisa isigaa daadaxsanayo. Balwaan, haye.
Nin waa mahadsantihiin. Muhiimaddu waxa weeye fashilkaas. Waxaan rabnaa marka dad kale aragti duwan oo fakarkoodu uu ka hor imaanayo midnimada Soomaaliya inaan aragno. Dad waxaan rabnaa dood ka qaba midnimada iyo calanka buluugga ah iyo qadiyadda SSC baynu u baahannahay qof dood ka qaba si aynu u helno dood ay dadku ka faa'iidaysan karaan. Marka waxaan codsanayaa bahashu
Waan kula tegayaa taas, eeg, waan kula tegayaa, laakiin Waan kula tegayaa taas.
Aad iyo aad. Anaa ka joogo SSC wax la yidhaha ma jiraan. Waa niman Dhulbahantaa Sool iyo Buuhood la degan.
Warya alla yaqaano.
Oo raba dulmi Soomaalinimo buro anaa u taagan.
Cakaasho, Cakaasho, Cakaasho.
Cukaasho, marka ninkii Somaliland ka soo jeeda ama meesha fadhiya ma hor carare marka way?
Hor cararayna, dadkaanaa hor cararo saaxiibo.
May adaa hor cararis waa imaada horaa mee ka qabsatabe. Sug bal adi Khaalid ku soco.
Yeah.